Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Walaalkan Khaalid Cabdiqaadir iyo markale update-yada suuqa cryptocurrency. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mawduuc aad u muhiima oo ah stable coinka, lacagaha dijitaalka ee bedelaya dhaqaalaha adduunka. Ugu horeyn, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad kanaalkeena soo booqato, fadlan hubi inaad subscribe sameyso, share-na u dheh qof xiiseynaya mawaadiicdan cryptocurrency iyo mawduuca stable coinka. Sanadihii ugu dambeeyey dunida crypto waxay kasoo gudubtay inay keliya aanay ku tiirsanayn Bitcoin iyo coinanka kale ee volatilityga badan. Waxaa si weyn usoo baxay markaa noocyo cusub oo loo yaqaan stable coin. Coinkana qiimahoodu waa mid aada u degan, sidoo kale lagu talagalay inay isku xidhaan dhaqaalaha dhaqanka ee hadda jira ee maxay tole traditional marketka loo yaqaan iyo blockchainka casriga ah. Maanta stable coin wuxuu noqday markaa lafdhabarta ugu weyn ee crypto, hadday noqoto xagga ganacsiga, hadday noqoto xagga xawaaladda ama xawilaadda, hadday noqoto xagga bankinga, hadday noqoto DeFi-ga ama decentralized financialka, haddii ay noqoto RWA-ga iyo mustaqbalka lacagaha digitalka ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin in stable coinku noqon doono markaa digital dollarka cusub ee dunidan. Haddaba saaxiibayaal, si aynu iskula fahano, ugu horreyn waa maxay stable coin? Stable coin waa cryptocurrency lagu xiday hanti kale qiimihiisu markaa u deganaado. Tusaalahaan BTC waxaa lagu xidhayaa Tether USDT ama BTC waxaa lagu xidhayaa USDC. Yacni waa in lagu lamaaneeyo shay stable ah shay kale oo hanti ah, sida BTC, Ethereum, Solana, XRP, Dogecoin iyo coinanka kale aynu naqaano. So hal USDT waxay u dhigantaa $1. Inta badanna volatility badan kuma dhaco stable coinka. Wuxuu ka duwan yahay stable coinku cryptocurrency-ga kale aynu naqaano sida Bitcoin, Ethereum iyo coinanka kale. Qiimahoodu iyaga volatility baa ku dhaco, way isbedbedelaan, saacad saacad iyo second second ayay qiimahoodu isu bedbedelaan. Laakiin stable coinka qiimihiisu waa mid taagan oo hal mar aan isbedelin. Sida marka uu stable coinku u shaqeeyo haddaynu isla eegno, shirkado ama protocol ayaa kaydiya. Dollar bay kaydiyaan ama bond bay kaydiyaan ama dahab ama asset kale ayaa loo dhiibtaa oo ay kaydiyaan. Kadib waxay soo saaraan marka token blockchainka ku shaqeeya oo u dhigma intaa la kaydiyey. Tusaalahaan $100 milyan haddaad u dhiibto oo ay kuu kaydiyaan, waxay soo saarayaan 100 milyan oo USDT ama USDC oo stable coin ah. Marka qof dollar dhigto, $1 waxa uu helaya hal stable coin. Stable coinku marka uu celiyana dollarkiisi ayuu qaadanaya. Taas waxay abuureysaa marka xawaaro sare in loo helo lacag dirista iyo lacagta in dynamic ay noqoto, sidoo kale qiimo degan, sidoo kale lacagta in internetka uu ku shaqeyn karo 24-ka saacadood iyo 7da cishaba ayaa ay soo kordhisay. Stable coinka ugu weyn marka adduunka waa Tether. Stable coinkan waxa uu faa'iidooyin badan ka sameeyey dunida teknolojiyadda, sibahan cryptocurrency iyo lacagaha financialka. Waxa uu soo xareeyey liquidity aad u badan, waxa uu ku shaqeeyaa exchange aad u fara badan, sidoo kale xawaalo degdega, xawilaad degdegana uu leeyahay oo kombaniyo iyo bangiyo badan ayaa la shaqeeya. Ka labaad waa USDC coin. USDC waxaa soo saarta shirkadda Circle la yidhaahdo, waxaana lagu yaqaanaa marka transparency fiican inay leeyihiin, sidoo kale banking compliance ayay ku shaqeeyaan aad u tayo sareeya. Sidoo kale institutionalkuna maxay ay leeyihiin la leeyihiin trust caalamiya oo waxay ka shaqeeyaan meelo aad u fara badan. Stable coinka saddexaad ee ugu muhiimsan kuwa jira waxaa kamid a DAI, oo iyaguna ah stable coin decentralized ah, waxaana maamula MakerDAO projectka. Waxaana uu kaga duwan yahay labadan kale iyo kuwa kale jiraba, isaga ma jiro company dhexe oo maxay toolay ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa taageera crypto collateral oo xubno gaara oo aan maxay toolay one community aan ahay. Stable coinka iyo Africa haddii aynu fiirino, Africa stable coinka wuxuu noqon karaa revolution dhab ah ama kacdoon weyn sanadada soo socda, sababtoo ah bangiyo badan may gaadhin Africa ama dalalka Africa inta badan. Sidoo kale inflationkooda waa mid aada u sarreeya. Lacagaha qaar maxay toole qiimo dhac ayaa ku yimaada, sida doolarka iyo lacagaha kale Africa. Haddii ay dalal ka dhacaan, maxay tooley, waxaa laga yaabaa in lacagta dalkaasi ay aada u qiimo dhacdo, sida dalka Suudan oo hadda lacagtiisu ay aad u dhaadhacday. Sidoo kale freedom financial qofkuna uu ka helayaa oo Africa oo meelaha ugu muhiimsan ee barnaamijkan uu caawin karo.
So waxaa jira community fara badan sida African Stablecoin Summit, waana summit iyo maxay tole ururo ay iskugu imaadaan bangiyo waaweyn, sidoo kale xubno ka tirsan shirkadaha waaweyn ee stablecoinka sameeya iyo bangiyo fara badan oo Africana iyo community fara badan. Summitkaasina badanka November buu dhacaa. Sanadkana wuxuu dhacay 12-ka ilaa 13-ka November 2026, waana kacdoon weyn oo loogu baahan yahay in lagaga qayb qaato haddaynu nahay dalalka soo koraya. Xagga Soomaaliya haddaynu fiirino stable coinka iyo Soomaaliya, Soomaaliya waa meelaha stable coinka sida ugu weyn, sida aadka ugu weyn maxay tole uga faa'iideysan karta. Sababaha jira waxaa ka mid ah dad badan mobile money ayay isticmaalaan, sida Zaadka iyo Dahabta iyo EVC da iyo shirkadaha kaleba. Sidoo kale xawilaad dibadda aadna aad bay noogu badan tahay dhulka Soomaalida, aad ayay lacaguhu inooga imaadaan xaggan iyo dibadda. Salaryga waxaa laga yaabaa inay dad badan ay ku qaataan mobile money. Sidoo kale dollar usage ayaa hore u jiray oo dadka inta badan dollar ayay isticmaalaan oo lacagaheena maxay tole kala duwan ma aad ma aaminsanin. Sidoo kale banking system xadidan ayaynu leenahay oo waxaa laga yaabaa shan ilaa lix bangi waxaana gaarayn inaynu maxay tolay uu dalka dambe leeyahay. Mustaqbalka waxaa dhici karta marka USDT in lagu bixiyo businesska, salaryga in maxay tooley lagu bixiyo oo lagu qaato, online payment badan oo fudud in lagu sameeyo. Sidoo kale Somali freelancerku inay si fudud lacagooda ay ugu qaadan karaan USDT ama stable coin si gaara. Stable coinka iyo decentralized financialka oo ah halka caalamku u socdo. DeFi-ga ama decentralized financialku waxaa aad maxay tolay ugu muhiim yahay stable coinka marka lagu xidho. Sidoo kale waxaa faa'iidooyin weyn ka helaya in amaahan aad amaahan karto, sidoo kale staking aad samayn karto, yield aad heli karto, sidoo kale trading aad ku samayn karto oo aad ka ganacsan karto. Platforms badan ayaana markaa ka shaqeeya stable coinka. Dhanka kale dowlado fara badan ayaa riixaya stable coinka, waxaana ugu weyn dowladda Maraykanka oo stable coinka u aragta in doolarkeeda ay ku xoojin karto. Maraykanku hadda wuxuu si weyn diiradda u saaraya stable coinka sababtoo ah waxa ay xoojin karaan USD ama dollarkooda dominancyga. Sidoo kale wuxuu noqon karaa future payment ay u isticmaalaan lacagtooda. Bangiyo cusubna waxay abuuri karaan fursado fara badan oo stable coinka ay ka dhex arkeen. Shirkado badan baana marka hadda soo gelaya sida PayPal, Visa iyo Mastercard. Waan arkaynay maalmihii u dambeysay, ayaamihii u dambeeyey, in ay soo xoojinayaan inay aqbalaan cryptocurrency, siiba ahaan stable coinka. Dhammaantoodna waxay dhisayaan marka stable coin infrastructure weyn, taasoo marka loo arko in baaxad inta la ogyahay in ka badan uu sii qabsan karo dunida teknolojiyadda. Stable coinka iyo mustaqbalka crypto haddii aan isla eegno, dad badan waxay rumaysan yihiin in stable coinku uu waax weyn ka qaadan doono cryptocurrency, hadday noqoto xagga internet moneyga iyo digital bankingka iyo global payment systemyada kala duwan ee jira. Waxaana la filayaa in trillions of market size ama market cap ay soo gelin doonaan maxay tole marketkan cajiibka ah. Sidoo kale adaptation fiican oo caalamiyana lala yeelan karo, bank blockchains fara badanna ay soo geli karaan marketka. Sidoo kale RWA-ga oo ama real world assetku uu growing fiican uu sameyn karo oo deg deg ah. Sidoo kale haddaanu fiirino xaggan iyo markaa categoriyada, stable coinku wuxuu ku jiraa kaalmaha hore, sida kaalinta lixaad oo aan arkayno stable coin market sizekiisa. Sidoo kale USD keligeed stable coinkeedu kaalinta toddobaad ayaa ay soo gashay, waana kobac aad u weyn marka loo fiiriyo dhowrkii sane u dambeeyey. Waxaana laga yaabaa in kaalmaha hore ay cidhiidhsan karaan 5ta sano ilaa 4ta sano ee soo socda. So wax kastaba khatar bay leeyihiin. Khataraha ugu waaweyn marka uu stable coinku waajahay waxaa kamid ah regulation. Weli regulation saxa ma laha. Waxaana hadda la dhisayaa marka Clarity Act oo ah sharciga cryptocurrency ee Maraykanka, kaasoo marka stable coinka uu ka qaadan karo door aad u muhiima. Sidoo kale centralization weyaan, inta badan coinska qaar companiya ayaa maamula sida Tether iyo Circle, taasna waxaa laga yaabaa caqabad in ay noqon karto. Sidoo kale peg oo ah marka mararka qaar in stable coinka uu lumin karo oo $1 peggiisa aad markaa lumin karto oo aad waayi karto ama qiimihiisa uu lumin karo ayaa macquula. Sidoo ugu dambeyn marka stable coinka oo waxyaalaha ugu muhiimsan ee la filayo in sanadada soo socda dunidu ay soo bedeli doonto, hadday noqoto bangiyo, hadday noqoto xagga paymentiga iyo hadday noqoto xagga lacag xawilaadda. Gunaanad, stable coinku ma aha marka keliya crypto keliya, waxay noqon kartaa marka futureka lacagaha oo halka loo socda ah. Sidoo kale global payment weyn ayaa maxay tolay ay noqon karaan.
Banking oo cusub oo fursado badan dalka ka abuurana way soo kordhi karaan. Dollarkuna internetka ayuu ku shaqayn karaa, iyadoo marka hard moneyga laga sii guurayo. Sidoo kale albaabka cusub ee dhaqaalaha digitalka laga geli doono ayay noqon doontaa stable coinku. Qof kasta oo crypto markaa ku jira maanta waa inuu fahmaa stable coinka. Sababtu waxay ta noqonaysaa ama ay tahayba, waana qeybta ugu muhiimsan ee Web 3-ga ama dunida saddexaad ee teknolojiyadda ee loo gudbi doono iyo financeka cusub ee dunidu ay u wareegi doonto 5ta ilaa 10ka sano ee soo socda. Mawduucan ayaan jeclaystay marka inaan la wadaago asxaabta, inuuna haddii uu wax kugu soo kordhiyey u gudbi qof xiiseynaya mawaadiicda noocana, si uu uga qaato markaa xogaha ugu muhiimsan ee barnaamijkan aynu ku xusnay. Waa walaalkii Khaali Cabdiqaadir. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.